Ardaygan wuxuu imtixaanka ku galayaa farta barilaha. Waa nidaam dadka isaga la midka ah ee aragga naafada ka ah ay wax ku qoraan waxna ku aqriyaan. Zubayr waa fasalka sideedaad, waxa uu ka mid yahay 11 arday ee gobolka Banaadir imtixaanka fartan ku galaya. Dhammaantood halkan ayay ku wada jiraan. Waxay heleen fursad aanay hore u helin kumanaan kun oo iyaga la mid ah.
Markuu qofku weydiinayo ama aad qoranaysid, waxay ku kala duwan tahay qofka markuu su-aasha ku weydiinayo adna aa u sheegaysid jawaabta. Waqti malaha inaad ku fikirto, sababtoo ah qofkan waxaa dhici karta inuu meelo kale wax ka leeyahay. Sababtoo ah haddii aad hadda afarta qoranayso, waxaaga aad qoranaysid waa u fikiri kartaa, laakiin qofka markuu oral oo imtixaan kaa qaadayo, jaanis uma lihid inaad ku fikirtid.
Ardayda kale uu Zubayr imtixaanka la gelayo ayaa iyaguna aad ugu faraxsan hindisahan. Waxay u arkaan inay tahay rajo lama filaan ah oo mustaqbalkooda bili doonta.
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan noqdo qof oo bulshadiisa wax soo ziyaadiyay, sida macalin inaan noqdo oo madarasa iskool aan jeclahay inaan noqdo.
Iskuulkan ardayda imtixaanka ku galaysa qaar ka mida waxay naafo ka yihiin maqalka. Sanadkanna waa markii ugu horreysay ee imtixaanka dowladda ay galayaan. Gobolka Banaadir guud ahaan 26,000 oo arday ayaa imtixaanka dugsiga dhexe u fadhiistay. 28 oo keliyata ayaa waxay yihiin arday baahiyaha gaarka qaba. Waxay muujinaysaa sinaan la'aanta ka jirta waxbarashada Soomaaliya, maadaama ay tiradaas ay tahay mid aad iyo aad u yar. Sanad ka hor waxaan la kulmay Cabdiqani oo maqalka naafo ka ah. Waxa uu markaa qabay walwal ku aadan mustaqbalkiisa. Xilligaas ma aanu hubin inuu imtixaanka dowladda gelayo. Iminka waxa uu ii sheegay in isbeddel uu ku yimid rajadiisa iyo midda asxaabtiisa la dhigata iskuulka keliya ee Muqdisho ku yaala ee ay wax ka bartaan ardayda maqalka naafada ka ah. Gobolka Banaadir oo sanadkan ardayda maqalka iyo aragga naafada ka ah imtixaanka ooga qaadaya si ka duwan ardayda kale, ayuu agaasimaha guud ee waxbarashada wuxuu nooga waramay qorshaha dowladda.
Muhiimadda u leedahay waxaa waaye ardo badan oo ayaa waxaa laga yaabaa sababo badan inay uga haraan imtixaanaadkii iyo waxbarashadii, maadaama cid dhiirigelisa la waayey. Annaga waxaan ku talagalnay haddaan nahay agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir inaan dhiirigelinta abuurno si arday badan oo aan waxbaran una baahan inay wax bartaan, gaarina waxbarashadii, inay waxbarashadii soo galaan, maadaama loo bilaabay inay waddadii ay wax ku baran lahaayeen aan u sahlayna, insha Allah.
Inkastoo weli aanay faray ka qodnayn horumarinta hanaanka waxbarashada guud ee dalka, haddana tallaabadan waxay dhiirigelin u tahay Zubayr iyo ardayda kale ee la midka ah. Waxay ugu baaqayaan waalidiinta carruurta baahiyaha gaarka qaba dhalay inay guryaha aanay ku hayn oo ay waxbarashada u diraan.
Waalidka waxaa u baaqi lahaa ardayda guriga ku hayaan way baran karaan wax inay soo dayaan iskooladan ay dhigtaan. Waayo ma jiri jirin far, alxamdulilah, laakiin hadda waxaa jirta far ee loogu talagalay dadkaas ay wax ku baran karaan, waxna ku qabsan karaan, heerna ku gaari karaan.